Waxa weeye meeshaan Ilaahay baa isugu keenkeenay, Ilaahay baa mahad iska leh, isagaa isugu keenkeenay halkaan. Waxa weeye halkaan waxa isu yimi beeshii Madhibaan oo deganay sagaalka gobol oo Puntland. Beeshu waxay doonaysaa masiirkii ay ku lahayd dowladda Puntland. Masiirkaas 25 sannadood oo dowladda Puntland ay dhisnayd, beeshaan waxay ka heshay ma jirin. 25-kaa sanana waa qaylinaysay, waxay haysana ma jiro, waxay Ilaahay hadda haysana ma jiro. Dhammaanna dhallinyaradii aqoon-yahanka ahaa waa ka badatay, dadka kaley ka bateen aqoon-yahankii, iyagoo bilaa camal ah bay saa u dhooban yihiin guryaha. Waxaan doonaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland, golaha wasiirada, dhammaan shacabka reer Puntland meelu joogaba, waxaan doonaynaa isimada Puntland oo uu ka mid yahay Islaan Ciise Islaan Maxamed, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, dhammaan waxaan doonaynaa xuquuqdii beeshaanu ay lahayd inay ka hesho dowladda Puntland. Waxa weeye 25 sano dad muwaadiniinah oo dhulka u dhashay oo canshuur bixiyaal ah oo geed kasta hoos taagan oo xoolahoodu xoolaha kale la daaqayaan oo meel kasta jooga oo waddankaa geed ceel iyo carshin meelaanaa joogin ma leh. Misna markii matalaadu timaado ama dowladda Puntland la dhisayo, bannaankaanu ka nahay. Maalintii kale oo dhibi timaado waa ku jiraa. Waxaan codsanayaa anigoo ah suldaankii beesha Madhibaan ee gobollada Puntland inay ummaddaas reer Puntland, ummadda Madhibaan oo dadka beesha Madhibaan, inay xuquuqdoodii helaan baanu doonaynaa. Xuquuqdii dadkaanu laajiyiin ma aha, waa dad waddanka u dhashay, waa dad reer Puntland, waa dad Xaawiya Aadan Ilaahay dhulka ku abuuray oo intay adduunku jiray halkaasay taagnaayeen. Isimada Puntland oo qalinkoodu shaqaynaya oo saxiixa iska leh, waxaan doonaynaa beesha inay xaqoodii hoosu fiiriyaan. Sidaan waa dulmi, wax la qaadan karo maaha. 25 sano dad muwaadiniina oo halkaa maalin walba taagan oo saa u qaylinaya, xuquuqdoodii doonaya, in la dulmo waa qalad. Waxaas oo kale waxa weeye dhammaan dadka caqliga u saaxiiba oo reer Puntland, shiikh iyo shariif, yacni saamileyda siyaasadeed, nin kasta oo Ilaahay caqli geliyey oo Puntland ku nool, inuu dadkan xuquuqdoodii inuu u fiiriyo, hoosu fiiriyo. Dhammaan dadka wax ka go'aan, siyaasiyiinta, waxa weeye isimada saxiixa leh oo waddanka saxiixa ku leh oo qalinkoodu shaqaynayo, maalin walba saasaan u hortaagannahay. Waa in dadkan labaan rabaa anugu, dadka beesha Madhibaan Puntland waa ka mid iyo ka mid maaha, labadaas weeye, wax la qaadan karo maaha. Yacni dad xuquuqdoodii lagu tuntay baa wax la qaadan karo ma aha. Dadkaanu muwaadiniin weeye ama ma aha baanu ka rabnaa dadka Puntland jooga. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.